Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah talooyin ku socda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan wadadalada Somaliland, askari aabbo waayeel ah u dilay xabad sigaar ah, madaxda xisbiyada qaran oo ka digtay dagaal kadib markii ay dowladda federaalk joojisay shirarkii Xamar ay ku qabsan jireen, Midowga Yurub oo war ka soo saaray wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweynaha Puntland oo ka tacsiiyey geerida marxuum Nuur Cumar Maxamed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilaabanay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho ku toogtay aabe Soomaaliyeed oo waayeel ahaa, laguna magacaabo Cumar. Dilka ayaa yimid kadib markii ay ku murmeen askariga iyo marxuumka lacag uu askariga sigaar kaga iibsan lahaa oo la sheegay in uu ku qanaci waayey marxuumka geeriyooday, kadibna uu toogasho u geystay. Askariga ayaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani, waxaana gacanta ku dhigay ciidamo ku sugnaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waaxda goobta ka agdhow. Allah u naxariistee, aabbaha la dilay ayaa halkaasi ku lahaa miis yar oo ganacsi. Madasha xisbiyada qaran ayaa eed culus u jeediyey hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka digtay in dalka uu dagaal sokeeye ka dhaco, iyada oo walaac ka muujisay dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada Soomaaliyeed. Qoraalka madasha ayaa lagu sheegay inay taagan tahay nabad u raadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo xustay in gacmo siyaasadeed ugu muuqdaan dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka. Madasha oo adkaysay sida ay ugu xun tahay ugana soo horjeedo una cambaaraynayso falalkii arxandarada ahaa ee laga xasuuqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanka Gololey ayaa dalbatay in cadaaladda la hor keeno raggii dareeska ciidamada qaranka ku labisnaa ee dhakhaatiirta arxandarada u dilay. Madashu waxay dowladda federaalk Soomaaliya ugu digtay abaabulka shirar lagu hurinayo colaad, iyadoo ishor istaagaysa shirar bulsho oo danaha dadka iyo dalka looga tashanayo, waxaana si toos ah dowladda federaalk loogu eedeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo degmooyin ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Raaso, Sallaxaad, Daalo iyo qaybo kale oo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida. Gebagabadii, waxay madasha xisbiyada qaran ugu baaqday hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya inuu joojiyo dagaalada siyaasadeed iyo midka ciidan ee ka dhanka ah dowlad goboleedyada, waxaana fariinta u dambeysa lala wadaagay waxgaradka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada oo lagu baaqay inay u istaagaan doorkooda ku aadan daminta colaadaha sokeeye. Midowga Yurub ayaa qoraal rasmi ah ka soo saaray wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ugu furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Midowga Yurub ayaa qoraalka uu soo saaray kusoo dhaweeyey wadahadalladii 14-ka bishan Juun ka furmay Jabuuti, waxayna ku tilmaameen inuu yahay tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool qaaradda Afrika oo dhan. Waa qayb muhiim ah oo tallaabada kalsoonida dhisidda iyo dib u heshiisiinta, laguna yaraynayo kala aragtiduwanaanshaha, laguna horumarinayo dhismaha nabadda, barwaaqada iyo horumarka gobolka. Jabuuti iyo Itoobiya waxa ay ciyaarayaan door firfircoon oo ku qabsoomay wadahadalka, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ay labaduba ka go'an tahay sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen hanaanka nabadda iyo horumarinta dalka. Sidoo kale, Midowga Yurub ayaa sheegay in habka keliya ee lagu gaari karo barwaaqo iyo nabad waarta ay tahay sidii loo wadi lahaa wadahadallada labada dhinac, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo dhibaato u keeni kara wadahadalka. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub ayaa sheegay inay goobjoog ka ahaan doonaan wadahadalladaas, islamarkaana ay diyaar yihiin bixinta taageerada iyo dadaalka lagu gaari karo nabad iyo barwaaqo waarta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo ka hadlaya magaciisa, magaca shacabka iyo kan dowladda Puntland, waxa uu ku tacsiiyey geerida Allah u naxariistee marxuum Nuur Cumar Maxamed oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Madaxweynaha Puntland wuxuu tacsi gaar ahaaneed u diray xildhibaan Ilhaan Nuur Cumar Maxamed, Ilhaan Cumar, oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka, oo uu ahaa aabbaheed iyo dhammaan carruurtiisa, ehelada, qaraabada iyo asxaabtii uu ku baxay Marxuumka, wuxuuna Rabbi ugu baryay marxuumka inuu ku raabiyo jannadii Firdowso, dembigiisana dhaafo, samir iyo iimaan ka siiyo Xildhibaan Ilhaan Cumar, qoyskiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland. Boqolaal dhalinyaro ah oo maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbaxyo ballaaran oo ay ugu cabanayaan sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in la musuq maasuqay shaqo ay u doonteen hay-addaasi, islamarkaana laga qaaday lacago sharci darro ah oo ku sheegeen diiwaangelin. Sidoo kale dhalinyarada ayaa xusay in loogu yeeray xarunta taliska, islamarkaana marka ay tageen laga xushay 20 qof oo keliya, inta kalena la soo eriyey. Dhalinyarada warbaahinta la hadashay ayaa sidoo kale xusay in qaarkood jirdil loo geystay, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo, sida ay hadalku u dhigeen. Waxaa kale oo intaasi ku dareen in muddo dheer la meermeerinayey, islamarkaana laga qaaday sawirro iyo dukumentiyo kale. Ugu dambeyn, waxa ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay soo farageliso arrintooda si wax looga qabto cadaalad darrada iyo ay ka tirsanayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wadahadallada ay leeyihiin guddiyada loo saaray howlaha u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horumar wanaagsan ka sameeyey qaar ka mid ah qodobada miiska saaran. 1, xogta aan helnay ayaa xaqiijinaysa in labada dhinacba ogolaadeen in dhammaan isku socodka la furo, gaar ahaan kan siyaasiyiinta, oo ay mas'uuliyiinta ka socota koonfurta dalka xilalka ay doonaan ha hayeene ay tegi karaan waqooyiga dalka, sidaas oo kalena siyaasiyiinta waqooyiga ay tegi karaan koonfurta ogolaanshaha labada dhinac. 2, hanaanka deyn cafinta ayaa la isku raacay in wadajir loogu wada shaqeeyo wasiirada maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, ayna toos ugu wada xiriiraan. 3, Hargeysa waxay xarun u noqonaysaa hagidda ama maamulidda hawada Soomaaliya, kaas oo ahaa heshiisyadii horey loo galay. Qodob ka mid ah dhaqangelintiisa ayaana lagu dabagelayaa waqti cayiman. 4, kaalmada caalamiga ah waxay Somaliland heli doontaa qoondo dheeraad ah, maadaama ay deegaanadeeda oo dhan nabad yihiin una diyaarsan yihiin hay-adaha fulin kara noocyada mashaariic oo ay ku jiraan kuwa maalgashiga waaweyn. 5, deeqaha waxbarashada iyo nooc kasta oo ay ku jiraan kuwa militari laguna helo magaca Soomaaliya, Somalilandna waxay ku yeelanaysaa qoondo gaar ah, taas oo ay guddi gaar ah qeexi doonaan. 6, qodobada ugu adag ee kulanka, waana midka ugu adag ee doodaha shirkan oo la doonayo in go'aan ka soo baxa, waana qodobada masiirka ku salaysan. Somaliland waxay doonaysaa federaal la mid ah midka UK ay uga mid yihiin Scotland, Wales iyo North Ireland, una oggolaanaya cod in la qaado waqtigii ay doonaan, laakiin xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa in 1 sano ilaa 6 bilood lagu dhammeeyo dib u heshiisiin dhab ah, lana qaato nidaam federaal ah oo koonfurta iyo waqooyi ku dhisan, saami qaybsiga sidaas noqdo. Fiiro gaar ah: qodobadani weli waxay ku jiraan dood, inteeda badan heshiis laga gaaray. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland maanta ciidamo dheeraad ah ay dhigtay jidadka magaalada Laascaanood, kuwaas oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Ciidamada oo isugu jira booliis iyo militari ayaa waxaa lagu arkeeyey xaafadaha magaaladaasi iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaas looga talagalay inay ka hortagaan dibadbax laga cabsi qabo inuu ka dhacayo Laascaanoodkaas oo looga soo horjeedo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dib ugu bilowday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadu ay xirxireen qaar ka mid ah dadkii abaabulayay dibadbaxyadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in ay isku dhacaan shacabka iyo ciidamada maamulka Sool ee Somaliland u dhigay halkaasi. Inta badan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ka soo horjeeda shirka Jabuuti, kuwaas oo maalmihii dambe cabasho marinayay dhanka warbaahinta, taas oo sii xoojisay cabsida ka jira deegaanadaasi. Dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii weerar madaafiica ku qaaday saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti, ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag. Ciidamada AMISOM ee ku sugnaa xerada madaafiicda Al-Shabaab ku weerareen ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic culus, waxaana xaalad cabsi ah la soo diristay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan Howlwadaag. Madaafiicda ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti iswadaarsadeen ayaan la ogeyn weli khasaaraha ka dhashay.
Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaana aad u hadalhayey weerarkan xalay dhacay. Ciidamada Jabuuti ayaa saakay ku baxay howlgalna ka sameeyey aagga weerarka laga soo qaaday. Mana jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay taliska AMISOM iyo maamulka magaalada Beledweyne ee ku aadan weerarka madaafiicda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.